Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 226aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii hore aayadihii ugu dambeeyey. Dhaarta iyo axkaamteeda ayaa Ilaahay noogaga soo warramay, oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: alla idiin qaban maayo laqwiga, Ilaahay idiin qaban maayo oo dhaartiinna ahaaday, oo hore aynu u soo marnayo waxa lisaanku uu dhaqaayo ah idoon dhaar loola qasdaynin. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin qabanayaa howdha Ilaahay wixii quluubtiinnu ay kasbato ay u qasado, oo waxa weeye dhaar loola qasdo, qalbiga laga jasmiyo, afkana looga dhawaaqo ayaa alla idiin qabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alla waa mid kafuura, wixii laqwiya Ilaahay waa dhaafayaa, haddana Ilaahay waa xaliimoo cuquubada ayuu ka akhirayaa ruuxa mutaystay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxay ku tacalluqaysaa xukunka la yidhaahdo xukmul iilaa la yidhaahdo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina kuwa waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkoodow dha Ilaahay tarabusu arbacati ashhurin bilayaalo oo afara kurashadoodow dha Ilaahay. Fa in faa'uu haddii ay noqdaanow dha Ilaahay oo afartaas bilood ay ku soo noqdaan ama bacdigeeda ay soo noqdaan oy dhaarti ka soo noqdaan wadina ay u soo laabtaan, fa ina Allaha allow dha Ilaahay kafuurun allihi dhaafaayo waxay la yimaadeen, raxiimun allihi u naxariisanayo wey dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa axkaamul iilaa ayaynu ka gelaynaa. Marka waxaa la yidhi iilaha xaqiiqadiisu waxaa weeye waa alxalifu billaahi yaa la yidhi, Ilaahay oo lagu dhaarto ayaa la yidhaahdaa. Markaas looguna dhaarto calaa tarki wad'il zawjati weeye almadkhuulu bihaa, zawjo oo waxaa weeye la wadhiyo oo laga tago, isla markaasna zawjadaanu ay tahay zawjo oo madkhuulaha horay loo dukhuulay ay tahay, zawjadaas wadhigeeda oo laga tagoo lagu dhaarto madkhuulada ah, haddana waxaa weeye almudiiqa lilwad'i weeye oo haddana waddi awoodi karta ayaa la yidhaahaa la yidhi xaqiiqatul iilaa weeye. Haddana laga dhaarto wax ka badan 4 bilood ka badan weeye. Si sariixa in loo dhaarto, sida masalanba inuu yidhaahdo laa uudi'uka uu yidhaahdo ninki, amba laa uwadi'uka uu yidhaahdo, amase waxaa weeye si markaasi waxa weeye labninaysa oo masalanba uu ka wado uu yidhaahdo laa aktasilu min janaabatin minki uu yidhaahdo, waxa weeye ka qubaysa maayo janaabo iga kaa timaada iyo wixii markaasi lamida weeye. Marka taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ninku hadduu zawjadiisa jimaaceeda uu ka dhaarto sida waxa weeye xukunku uu noqonaayo ayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liladiina kuwa waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayow dha Ilaahay min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranayow dha Ilaahay. Hadda liladiinadaasu waa khabar mutaqadima, waxa weeye tarabusuna waxay tarabusu arbacati ashhurina waxay noqonaysaa mubtadiya mu'akhara weeye. Idaafadaana waxay noqonaysaa calaa macnaa fii weeye. Waxaa markaasi laga wadahaa layidhi 4 bilood ayaa loo sugayaa. Afartaas bilood marka ninkan la sugaayo zawjadaas uu ka dhaartay, zawjadu waxaa weeye nafaqa way ku leedahay, kiswana way ku leedahay li muddadaasaa layidhi. Maxaa yeelay imtinaacan asaga jihadiisa ayuu ka yimiday ee hadda waxaa weeye ayada jihadeeda kama imaanin. Haddii ayadu ay naashiso ahaa laheeday oo imtinaacu xaggeeda uu ka imaan lahay, nafaqa ku yeela ma lahayn, kiswana kuma yeelo lahayn baa layidhi. Nushuuskana axkaamtiisa haddii Ilaahay yidhahdo waanu ku tegi doonaa, laakiin hadda meeshaan waxaa laga warramayaa xukmul iilaa ayaa laga warramayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liladiina kuwa waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda, macnaha ee yaxlifuuna an laa yujaamicuuhunna weeye, waxay ka dhaaranayaan inaysan jimaacaynin Tarabusu 4 ashhurin, bilayaalo oo afara ukurashadooda, 4 bilood ayaa la sugayaa. Fa in faa'uu, hadday oofiyaanow dha Ilaahay, oo afartii biloodoo loo xisaabaayey intii aysan dhammaysanin waxaa weeye ay oofiyaan jimaaci, amase bish afartii bilood markay sii dhammaanaysay ay maaragtay jimaaci oofiyaan, oo waxa weeye dhaartii inay ka noqdaanay noqonaysaa oy waddi u soo laabtaan. Fa ina Allaha allow dha Ilaahay kafuurun allihii dhaafaayo weeye. Alla wuxuu u dhaafayaa waxay la yimaadeen oo min dararilmar'ati, naagta dhibkeeda ahay. Naagta waxaa weeye dhaartaasay ku dhibeen oo intaas ay xayiraayeen. Raxiimunow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla kii u naxariisanaayo weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadday oofiyaanow dhah Ilaahay wixii laga doonaayo ka dhaarteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuuru raxiim ayuu dha Ilaahay. Marka hadda arrintaas hadday ka soo laabtaan oo afartii bilood ayagoon dhammaysanin ama markay sii dhammaanayso ay soo laabtaan, waxa weeye waxay noqonayaan dad dimbaaba way yihiin, laakiin waxaa weeye kafaaro laga dooni maayo weye. Maxaa yeelay waktigii ayagoon dhammaysan ayay soo laabteen. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wain cazamu dalaaqa, dalaaq hadday u qasdaanow dha Ilaahay. Oo hadda waxaa weeye iilaha kan hadday dalaaq ula qasdaayaan, horta iiluhu isagu dalaaq noqon maayo, laakiin hadday doonaayaan haweentan sidaas ay ugaga dhaarteen inay furaan hadday doonaayaan ow dha Ilaahay. Wain cazamu dalaaqa, dalaaq hadday u qasdaanow dha Ilaahay. Dalaaq uqasiddu waxaa weeye waa inaysan masalanba oofinin oo jimaaci aysan oofin weeye. Markaasuu dhah Ilaahay, wain cazamu dalaaqa, dalaaq hadday u qasdaayaan ow dha Ilaahay, jawdi maxduuf waaye, falyuuqicuuhu ayaa meesha ku jirta, ha ridaanow dhah Ilaahay dalaaqa. Maxaa yeele waqtigaas markii la soo gaaray dhowr arrimood ayaa isu garab taalla. Hadday dalaaq u qasdaayanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, dalaaqa ha ridaano. Fa in Allaha alla samiicun allii maqlaayo weeye qowlkooda, caliimun allii ku cilmile weeye, casmigooda Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Macnaha waxaa laga wadahaa layidhi laysa lahum bacda tarabusi maa dukira weeye ila alfaya aw idalaaq weeye. Macnaha aayaddan waxaa weeyaa layidhi nimankaas ka dhaartay haweenkooda iskama laha in markaasi waxaa weeye la sugo muddadaas la soo sheego bacdigeeda. Waxaase laga doonayaa inay macnaha oofiyaan jimaaci ay oofiyaan ama haweente ay furaan. Waxaa isu garab taalla afartii bilood markay dhammaato inay jimaaci ay oofiyaan iyo inay haweenti dalaaqaan, labadaasaa isu garab taalla. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wain cazamu dalaaqow dha Ilaahay, dalaaq hadday u qastaan ha ridaanow dha Ilaahay. Fa in Allaha alla samiicun allay maqlaayo weeye qowlkooda, caliimun allay ku cilmila weeye. Marka hadda waxaa laga doonayaa in markaas waxaa weeye xaakimku ayaa amra ayaa layidhi. Haddii afartii bilood ay dhammaato waxa weeye xaakimka ayaa amraaya. Laakiin waxaa la yidhi haweentaanu hadday ayadu raalli ku noqotaa layidhi ninkan isagoo ka dhaartay oo iila ku sameeyey inay iskala jirto bilaawad inaa layidhi, waxa weeye markaasi xaakimku waxba amri maayo, maxaa yeele ayadaa dhibaatada raalli ku awey. Marka haddii waxa weeye raalligaan ku ah marka hore ila tidhaahdo ninka kula joogto, haddana kabacdi ay ka noqotane xaqay u leedahay baa layidhi. Oy mar labaad waxaa weeye xaakimkay usoo sheegato. Marka hadda waxa weeye xaakimku ninkan wuxuu amrayaa inuu oofiyo oo jimaaci uu la yimaado ama haweentan uu furo ayuu amrayaa ha layidhi. Haddii waxa weeye labadaas uu diidaa layidhi, dallaqa calayhilxaakimu dalqatan rajciyatan weeye. Xaakimka ayaa korkiisa ku dalaaqaaya, dalqad oo rajciye ah ayuu korkiisa ku dalaaqayaa, oo sidaas ayaa markaasaa arrinta lagu xallinayaa. Oo haweenta markay xukunka ay soo kor yeesho oo xaakimkan ay u keento afartii bilood markii la sugo oo waxa weeye ninkii la yidhaahdo jimaaci oofi, hadduu diido waxaa leeyahay dalaaq ayaa la leeyahay. Haddii labadaas uu diido xaakimka ayaa korkiisa ku dalaaqaaya. Haddii masalanba waxaa la yidhi jimaaci ou oofiyo, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaysaa la yidhi in markaasi waxaa weeye waxaa laga doonayaa Kafaaratulyamiina laga doonayaa. Maxaa yeele shay ou ka dhaartay oo waxa weeye dhaarti ou maaragtay xinsi uu ku sameeyey oo jebiye ayay noqonaysaa. Marka waxaa laga doonayaa kafaaratulyamiina laga doonayaa. Laakiin waxaa weeye haddii uu dalaaqo kafaaratulyamiin laga dooni maayo, maxaa yeele haweentii markaasi waaba ka baxda markaas xukunkiisa. Xaakimka ayaa marka korkiisa ku dalaaqaaya oo wuxuu leeyahay markaasi heblo oo maaragtay sidaas eheeday waxaan ku dalaaqay hal dalaaqo ayaan ku dalaaqay ayuu leeyahay. Dalaaqadaasna waxay noqonaysaa dalaaqo oo rajciya weeye, oo ninkii masalanba laga dalaaqay rajciye waa ugu soo laaba karayaa. Waxaa la yidhi haddii uu ku soo laabto waxaa weeye see la yeelayaa. Hadduu soo rajciyeysto xukunkii meeshiisii u imaanaya oo waxaa la leeyahay arrintii oofiyaa la leeyahay ama dalaaqaa la leeyahay. Haddii intaas uu diido haddana mar labaad dalqo kale ayuu xaakimku ridaa, xaakimku hal dalqa ayuu ku leeyahay. Haddii masalanba haddana uu soo rajciyeysto arrintiyaa xukun meeshiuu taagnaanayaa, waxaa leeyahay jimaaci oofiyaa la leeyahay ama waxaa leeyahay haweenta dalaaqaa la leeyahay. Haddii intaas uu diido haddana dalqo kale ayuu ku furaya, saddexdii dalaqa halkaasay ku dhamaata. Markaas waaba ka baa'inaysaaba. Sidaasaa markaasaa waxaa weeye xukunka ah aayaddan ku jira ayuu noqonayaa layidhi. Kutubta fiqiga ayuuna muqarar ku yaho loogu noqon karaa. Halkaas marka waxaynu uga baxnay axkaamul iilaa ayaynu meeshaas ugaga baxnay. Waalmudallaqaatu ayuu dha ilaahay kuwa la furayow dha ilaahay yatarabasna ha sabraanow dha ilaahay amba ha kortaano bianfusihinna naftoodow dha ilaahay oo nikaaxa ka joogaano salaasata quru'in qur'iyaalo oo saddex ayuu dha ilaahay. Haweenkii la furay ayaa maaragtay yaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa oo haddana waxaa weeye madkhuulooyinka ayuu la dukhuulay haddii la furo ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddadooda nooga warramaya. Haddana waxaa weeye haween oo daatu akhraa ah ayaa meeshaan lagu sheegayaa. Waxa weeye xaamilada iyo midda waxa weeye akhrada aan loo tirinayn oo waxa weeye ku ciddo tursanaysa ashhurta waa noo imaanayaan. Waalmudallaqaatu kuwii la dalaaqow dha ilaahay yatarabasna ha kortaanow dha ilaahay. Dalaaqan waxaa weeye dalaaq rajci ha ahaado mid baa'inas ha ahaado, labadaas farqi ma kala laha. Ee naagihii waxaa weeye daatu akhraa ahay wey haddii la furo inta waxaa weeye cuddada ay tirsanayaana ilaahay noo sheegaya. Yatarabasna ha kortaanow dha ilaahay liyantadirna weeye bianfusihinna naftooda, macnaha nikaaxa ka joogaanaa laga wadaa weye. Nikaax oo waxaana weeyaanay markaasi kayrilmudalliq weeye kii dalaaqay nikaaxiisa waa, laakiin naagtu markii waxaa weeye ay tahay rajciyo waaye. Ha ka joogaanow dha ilaahay subxaana wa tacaala naftooda nikaaxa ka joogaano salaasata quru'inow dha ilaahay qur'iyaalo oo saddex. Quru'dan waxaa weeye waxay ka bilaabanaysaa dalaaqa ayay ka bilaabanaysaa weye, marka la dalaaqaa laga bilaabaya. Marka hadda akhraadan culummada oo ahlulmadhabka way isku khilaafsan yihiin. Akhraadu waxaa weeye waa adhaartaa la yidhi, duhuryaasha weeye. Oo markaasi waxaa la doonayaa saddex duhur inay markaasi haweenta ay hesho oo markii la furay laga xisaabaayo weeye. Maxaa yeelay dalaaqu waxa u qaybsamayaa mid sunniya iyo mid bidciya iyo mid laa walaa'a u qaybsamaya. Dalaaqa markaa sunniya haddii lagu furo duhur oo markaasi aan lagu jimaacin ayaa loola jeedaa, waa ku tegi doonaahe. Waxay markaasi dalaaq daahirkaas ay tahay ayay tirsanaysaa saddex daahir markay marto oo midka maaragtaya saddexaad kabacdi waxaa weeye xayl ay dhacniso ayaa cuddadeeda ay go'aysaa. Sidaas marka waxaa qaba imaamuna ashaafici iyo imaamu Maalik ayaa sidaas qaba. Imaamu Abu Xaniifa waxa uu leeyahay akhraada waxaa loola jeedaa xaylka ayaa loola jeedaa. Imaamu Axmedna hal riwaayad ayuu ku raacsan yahay. Khilaafkaasuna waxaa weeye xagga saxaabadana waa ka jiraa oo hadda waxaa weeye Ibnu Cabbaas waxau maaragtay ku raacsan yahay oo Ibnu Cabbaas waxaa ku raacsan imaamuna ashaafici iyo imaamu Maaliki iyo riwaayada imaam Axmedkiisaa ku raacsan. Laakiin waxaa weeye Abu Xaniifa wuxuu leeyahay aqraadu waxaa weeye waa xaylkuu leeyahay. Marka hadda sidaas ayaa maaragtay loola jeedaa. Hadda khilaafkana wuxuu imaanayaa la yidhi oo culummadu ay leeyihiin Haddii naagta maaragtay daahir lagu furo saan horuu sheegnay ayuu imaanayaa weeye. Kabacdi ay xaylsho, kabacdi ay daahir noqdo ay noqoto, kabacdi ay xaysho, kabacdi ay daahir noqoto, kabacdi ay xaysho weeye. Saan horuu sheegayna waxaa weeye Imaam Maalik, Imaamu Shaafici waxa weeye ayagu aqraadu agtooda waxa weeye waa adhaartaas weeye. Imaamu Axmedna awalul amrigiisa ayaga ayuu ku raacsanay weeye, laakiin markii dambe riwaayad kaleentood waxa uu ku raacay Imaamu Abu Xaniifa uu ku raaca weeye, oo ayagu waxay leeyihiin damka ayaa loola jeedaa ee aqraadu ma ahan, adhaarta ma ahan weeye. Sidaasaa marka khilaafka u jiraa weeye. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ha kortaanow dha Ilaahay halaathata quru'in, qur'yaalo oo saddexa oo nikaaxa ka joogaanow dha Ilaahay. Walaa yaxilu yow dha Ilaahay, xalaal uma ahan lahunna haweenkaasow dha Ilaahay an yaktumna inay qariyaan maakii khalaqallaahu alla uu ku abuuray fii arxaamihinna riximyaalkooda alla uu ku abuuray. Walaa yaxilu lahunna dha Ilaahay, haweenkaas oo waxaa weeye ciddada tirsanaaya xalaal uma ahanow dha Ilaahay an yaktumna inay qariyaan maakii khalaqallaahu alla uu ku abuuray fii arxaamihinna riximyaalkooda uu ku abuuray. Maxaa loola jeedaa? Wixii markaasi riximkooda Ilaahay ku abuuray oo welad ah ama saxayl ah weeye. Maxaa yeele naagtaa markay madkhuule ay aheeday oo waxa weeye la furay, waxaa dhici karta in waxa weeye welad uu ku soo baxo oo uur ay bixisaa dhici karta, amase waxa weeye inay xaysho, labadaasay uun mid tahay. Marka arrimahaas inay qariyaan xalaal uma ahanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday yihiinow dha Ilaahay in kunna hadday ahaadeen yu'minna inay rumaynayaan billaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambow dha Ilaahay. Hadday yihiin haween mu'minaada, waxaa weeye wixii Ilaahay ku abuura riximkooda inay qariyaan xalaal uma ahanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waxaa riximkooda Ilaahay ku abuuray waxaa ku tacalluqaaya axkaam ayaa ku tacalluqaysa, axkaamtaasna waa axkaam la doonaayo in la oofiyo. Marka mar haddii axkaamtaas in la oofiyo la doonaayo, haweenka mu'minaadka ahu inay qariyaan ma ahan weeye, laakiin kuwaan hadda mu'minaad ahayn ayaa meesha ka baxaaya weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in kunna hadday ahaadeen yu'minna billaahi alla inay rumaynayaanow dha Ilaahay iyo weliyoomi yoomkii alaakhir oo dambo. Sidaas markii Ilaahay yidhi haddana alla wuxuu yidhi wa bucuulatuhunna raggoodow dha Ilaahay. Bucuushan waxaa weeye aswaajtoodiyaa loola jeedaa, raggii ayaga furay ayaa axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna ceshashadoodow dha Ilaahay, inay rajciyaystaan ayaga ayaa ku xaqnimo badan haba baa'inaanee weeye. Laakiin waa goormee? Fii daalika ey fii zamani tarabusi weeye, kurashada zaminkeeda. Marka waxaa weeye ay nikaaxa ka joogaan oo ciddada ay ku jiraan, raggii horay u furay ayaa ceshashadooda ku xaq lahow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa bucuulatuhunna raggoodii ow dha Ilaahay ayaa axaqu ku xaqnimo badanow dha Ilaahay biraddihinna ceshashadoodow dha Ilaahay. Fii daalika ay fii zamani tarabusi weeye, kurashadaas zaminkeedow dha Ilaahay. Waase goormee? In araaduu hadday doonayaan raggaasoo dha Ilaahay islaaxan hagaajin hadday doonayaan. Oo waxa weeye rag iyo haweenku markay kala tagaan sida qaalibkaa waxay ku kala tagaan ayagoo waxa weeye qof walba qofka kala dhibaato uu ka tirsanaayo. Marka raggu hadday doonayaan islaaxow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dhexdooda ay ka sameeyaan oo waxa weeye aan naagtaan loo soo celinaynin, in la dhibo aan loo soo celinaynin. Marka waxaa la isku boorinayaa in markaasi waxa weeye ragga markaasi waxa weeye inay macnaha haweenka ay soo ceshadaan weeye. Marka hadda qofkan qasadka isagu uu leeyahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku boorinayaa weeye. Ee waxaa la yidhi markaasi hadda shardi ma ahan baa la yidhi inay soo ceshadaan weeye. Marka hadda dalaaqan la sheegaayo oo waxaa weeye Ilaahay uu leeyahay wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, dalaaqaas waxa weeye dalaaqa oo rajcigaa waaya la yidhi. Naagti markii waxaa weeye cuddatu rajciye ay ku jirto in ninkeedii uu soo ceshado asaga ayaa ku xaqnimo badan baa leeyahay. Waa macnaha ku xaqnimo badan baa la leeyahay. Ee hadda haddii waxa weeye ciddada ay iska baa'into oy markaasi kabacdi asagu markaasi xaq ku yeelan maayo oo dadka uga xaq badnaan maayo.
Marka hadday ciddo ku jirto horta waxaan isaga ahayn oo xaq kula maba jirtaba, maba jiraanba. Ee marka waxaa laga wadaa markii ay baa'into oo iyadoo masalan ba saddex dalaaqa aan lagu furin ay baa'into ayaa markaasoo kusii xaq leeyaha laga wadaa. Laakiin waxaa weeye markaan kaleentood mayaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa bucuulatuhunna raggoodii ow dha ilaahay ayaa axaqu ku xaqnimo badanow dha ilaahay biraddihinna ceshashadoodow dha ilaahay muraajacadooda weeye. Fii daalika ay fii zamani tarabusi korashadaa zaminkeedow dha ilaahay markay ciddadaas ay maaragtay ku jiraan oo waxa weeye ay nikaax ay ka joogaan weeye. In araaduu hadday doonaayaan ow ilaahay raggaasu islaaxan islaax hadday doonaayaan dhexdooda inay hagaajiyaan hadday rabaan weeye. Haweenta in loo soo celiyo in la dhibo lama rabo weeye. Laa diraarulmar'ati naagta dhibkeeda in loo soo celiyo lama rabo weeye. Rajcadu markaas xaaraan weeye. Ninkaa naagta markuu soo rajciyeysanayo waxa weeye dhib naagtan oo ku dhibaayo inuu soo rajciyeeyo xaaraan bay noqonaysaa weeye. Marka waxa weeye dhibaato ayaa markaasaa ka imaanaysa oo haddii waxa weeye asaga xataa qalbiga hadday saas ugu qarsan tahay horta asagu xaq waa uu leeyahay rajcada, laakiin hadduu asagu saas soo celinaayo wuxuu gelayaa shay xaaraam ahoo muxarama, ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku cadaabaya arrintaas weeye. Marka waxa uu islaaxantaasu markaasi laabudda waaye in islaax la doonayaa shardiga. Walahunna dha ilaahay haweenka waxaa u sugnaaday oo waxa weeye ragga ay ku leeyihiin mithlu ladii kii masalkiisow dha ilaahay calayhinna ayaga korkooda ahaadoo xuquuq ah. Haddana markii waxa weeye laga warramay dalaaqii iyo maaragtay rajcadii laga warramay iyo sida markaasi waxa weeye ay ku kala habboon tahay xuquuqda markaasi waxa waaye bayna zawjayn u dhexaysa ayaa ilaahay noogaga warramaya. Marka hadda haddii taas wax yar tii hore anugu noqono, naagta hadday waxa weeye ay baa'into ayadoon lagu furin laba dalaaqa ka badan aan lagu furin oo hal lagu fura amba laba lagu furay, haddii ay baa'intoon lasoo rajciyeysanin ninku waxa weeye nikaax la'aan ayay isku soo noqon karaan, waase noo imaanaysaa. Marka laakiin markaas waxa weeye asagu waxa weeye asaa kusii xaqnimo badan baa leeyahay, laakiin in kaleentoodna markaas iyaguna way guursan karaan, maxaa yeele cidda kuma jirta markaas. Hadda xuquuqdii baa ilaahay ka warramaya u dhexaysa. Walahunna waxaa u sugnaadow dha ilaahay haweenku ay ragga ku leeyihiin mithlu ladii a meesha ku jirta, mithlu ladii kii masalkiisow dha ilaahay lahum ayaga u sugnaadow dha ilaahay ragga calayhinna haweenka ugu sugnaaday. Walahunna haweenka waxaa u sugnaadow dha ilaahay mithlu ladii kii masalkiisow dha ilaahay calayhinna ayaga korkooda ahaadoo xuquuq ah bilmacruufi si macruufow dha ilaahay oo sharciga wanaag ku ah weeye. Waxaa la rabaa markaasi xusnul cushra weeye, mucaamalo wanaagsan weeye, iyo waxaa la rabaa tarku liraar weeye iyo dhibaato in laga tago. Oo waxa weeye ragga waxaa laga doonayaa haweenka markaasi cushradooda inay wanaajiyaan oo waxa weeye aysan dhibin ayaa la doonayaa. Oo masalan ba hadda rajcadatan in lagu dhigo la dooni maayo, dhibaato loo soo celiyo lama rabo weeye. Haddana waxaa la rabaa mucaasharo wanaagsan in markaasi lagula mucaamaloodo ayaa la doonayaa oo aanan dhibin weeye. Alxaasil waxaa la yidhi ninku wuxuu maaragtay yaa leeyahaa la yidhi xuquuq ayuu haweenta ku leeyahay. Waxaa weeye xagga dabkiga iyo xagga cajniga iyo xagga kansiga, waxaa weeye wax la kariyo iyo wax la cajiino iyo guriga la xaaqo, waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa la khidmada oo markaasi waxaa weeye baadiniyada ahaa layidhi. Naagtu iyaduna waxaa weeye xuquuqay ku leedaha layidhi rajulkaa layidhi, nafaqadiyaa kamida, kiswadiyaa kamida, waxa weeye maxabo iyo jacayl inay muujiso ayaa kamida weye, iyo waxyaabo badan badan. Marka hadda mumaasalada aayaddan waa fii mutlaq alwujuuba layidhi, ee markaasi ma ahan ba layidhi sifatulxuquuq maahan ba layidhi. Oo waxaa la leeyahay raggu waxay iska leeyihiin xuquuq dheeraada ayay iska leeyihiin, waase noo imaan doontaa. Walirijaali calayhina darajatun ayaa ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waana sida tanoo ilahay hadda uu noo sheegaya. Marka hadda mumaasaladan waxaa weeye xagga wujuubka qof walba inuu qofka kale xaqu leeyahay waajib tahay ayay caddaynaysaa. Laakiin ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala welirijaali ragga waxaa ugu sugnaaday calayhinna haweenka korkoodow dha ilaahay darajatun derajo ayaa ugu sugnaatay. Fadiilo ayay leeyihiin, waxyaabo dheeraaday ku leeyihiin xaqa weeye. Oo waxa weeye waxaa ka mid a Ragga in la adeeco ayaa waajib noqonaysa. Naaguhu raggooda inay adeecaan ayaa waajib ku ah weeye. Maxaa yeele waxyaabo badan oo markaasi dheeraadha ayagaba la saaray, oo waxa weeye maharkiyaa ragga la saaray, nafaqadii ayaa la saaray, kiswadii ayaa la saaray, maskankii ayaa la saaray, wax badan ayaa ayagaba la saaray. Maadaama wax badanoo xuquuqa ayaga la saaray, ayaguna waxaa weeye xaq dheeraada inay yeeshaan sidaas ayay ku imaanaysaa. Welirijaali ragga waxaa ugu sugnaadow dha Ilaahay calayhinna haweenka korkoodow dha Ilaahay darajatun darajo ayaa ugu sugnaatay. Darajadaas waxa weeye waa fadiilada dheeraadkaa weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay casiizun allihii qaaliba weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa qaalib ayuu ku yahay oo cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor imaan karta ma jirto. Xakiimun allihii fal suuban weeye, waxyaabaha khalqigiisa uu maamulaayo xigmad ayuu ku dejinayaa. Maxaa yeele hadda axkaamtan laga warramaayo waxa weeye xigmo ilaahiyay ku dhisan tahay, oo Ilaahay addoomankiisa isaga ayaa abuuray, isaga ayaa yaqaana. Marka waxa weeye wax walba xigmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dejiyey oo maslaxada ummadda ay ku jirto iyo Ilaahay addoomankiisa maslaxadoodoo dhan ayaa Ilaahay shay walba markaasuu ku dejinayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu alle casiizun allihii qaaliba weeye mulkigiisa, xakiimun allihii fal suuban weeye waxyaabaha uu maamulaayo khalqigiisa. Waxaa laga wadaa yalacu shaya fii maxallihi, shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskiisuu dejinayaa. Marka waxaan xuquuqda oo laga warramaayo waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba maxalkooda dejiyey. Waxa weeye haweenka xaqooda lagu tuman maayo oo waxa weeye lama xaqiraayo. Raggana sidaasoo kalentood waxa wax dheeraada loo siiyey waxa weeye waa xigmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Maxaa yeele ayagaba wax badanoo haweenka la siin ayaa lagu fadilay, markaasaa xuquuq gooniya ayaa ayagana la saaray. Marka qof walba inuu ogaadaa la doonayaa waxaanu inay yihiin xigmo rabbaaniya. Qofku hadduu qof mu'mina oo muslima uu yahane Ilaahay siduu wax ka dhigay ayuu raalli ku yahay. Marka casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.